Duqda daalan xataa waa la gala, ma ogtihiin? Duqda daalan. Obsessed. Duqda daalan obsessed igu noqota hadda ku daysay. Duqda daalan waa obsessed ku noqotay, wallah waa xasuustaa. Duqda daalan ma oo iska celinay naagaa TikTok joogo, dhulkay ka taagtaan ku dhulka. Horta sawirada Amoor inta sawirada waagi inta ka keentay sawira saas u wada egtahay. La duqda daalan mid ma ahan iyadana. Amaara luuqaan kugu soo qoraa, ma rabi inta magaceeda in laga duqda daalan, maasha Allah, qalbi waxay haysataa, qalbi weyna leedahay. Wallaahi amaaniyey abaayo, waa an waa yaabanahay, ma fahantay? Yaab, wallaahi waa yaabanahay. Waayo sababta u yaabanahay waxa waaye qof aada garanayn oo haddana 24-ka saac adiga kugu naxsan waa problem waaye. Aniga waxaan la yaabanahay waqti ma haya aniga teemki waxaan waqtigii waxaan ku jiraa ilmo korintaan ku jiraa. Aniga waqtigii waxaan ku jiraa ilmahayga aan waqti siin lahaa. Hadda duqda oo kale waa ilmaheedi waa u koreen, maasha Allah. Leef naagtii soo maagtay, leef dhulkay ka taagay, dhulkay ka taagay haye. Laakiin ani hadda waqtiga aan ku jiro waa waqtigii ilmahayga ii baahnaayeen. Ilmo yaryar ah oo waxaan haystaa, inkastoo hadda xoogaa ay koreen, qaar yaryarna waan haystaa. Mar ilmaha hadday guri kuu wada joogaan, ilma waa ilmo weli gacantaada ku jiro, ma fahanti? Markay aroosaan oo kale ama guryo kale iska degaan oo shaqadooda meelahooda aadaan, markaas ilmaha mas-uuliyaddooda kaa dhacaysaa. Laakiin ilmaha intay guriga kuu joogaan, xataa hadday qaangaareen, hadday guriga kuu joogaan, weli ilmaha mas-uul ka taha guriga kuu joogo. Maxay timi kara marka aniga mana uga dhalanba, wallaahi ma u dhalan, laakiin TikTok wuu ku barayaa. Ceelbuur maxaa ka rabtaan? Ar Ceelbuur waay amoor, Ceelbuur maxaa ka rabtaan? Ceelbuur gob waaye. Qabiil inay qabiil maya, xaasinimadu way ku jirtaa, qabiil naceebkana wuu ku jiraa meesha. Inay qabiilkayga necebta meesha waa ku jira, laakiin I don't care. Qabiilkayga ani naag jecel iyo naag neceb waxba igama gelin aniga, waayo jaceylka ee jeceshahayna qabiilkayga darajo kuma gaaraayo, naceebkay necebtahayna darajo kuma gaaraayo. Ina hooyo waa mahadsantahay, amaaniye quruxdaydi waa mahadsantahay. Darajo kuma gaarayo aniga. Hadda maanta haddii qof i jeclaado, dee darajo ma gaarayo anigu. Haddaa i nacdidna darajo ma gaarayo aniga. Wallaahi ma darajaan ku gaara ani? Bal ijeclaalo, bal ijeclow maanta dhan wax igu ruumiya, waa ku jecla, waa ku jecla, ma darajaan gaaraya? Meeqa daraja ii saa'idaysa? No, darajo ima saa'idaysa aniga. Haddaa ina cabtaan darajo ima saa'idaysa aniga. Naceebkaa adaa nacab, jeceelkaada adaa jecel. Waxaa u saaran barofeelkeeda oo maxaan ku rahdaa, waxaa u saaran calanka Somaliland oo saa u hayso oo uf dhehaysa baa u saaran. Marka naceeb wuu jiraa, naceeb qabiil wuu jiraa, laakiin dee iyaday u taala, I don't care. Iyadu qofka markuu wax neceb yahay, wax isaga xanuun ku jira way, ma fahanteen? Ila waala dumaashi, soo dhawow. Marka walaalayaalow, barobaraamka jira waxa waaye meeshaan haddaad xishootid inaad baqaysaa lagu moodaa, meeshaan dantaada markaa garatid inaad doqontaa lagu moodayaa. Laakiin doqon waxa ah naagtan danteeda garanayn, naagtan carruurteeda ka fekereen. Beri Soomaaliyay ilmo Soomaaliyada la qaatay markaa maqashaan, waa soo wada, waa wada emotional wada noqonaynaa. Ilmo Soomaaliyada la qaatay, ilmo Soomaaliyada gaal. Hooyo noocaa u dhaqmaysa, hooyo ummaddii ammaan aan siinaynin. Kasoo qaada ruun way ka xishootay, hooyanimay ku fiirisay, singilnimay ku fiirisay, hooyo keligeeday ku fiirisay, problem inuu haystayba ku fiirisay, gabar kale sidoo kale, mid kale sidoo kale. Qof walba ma daynaya, qof walba ma daynaya, qof iyadoo kale usoo baxay maalin dambe. Kartida walaa Ilaahay baa isiiyey, ila waalo, ma Ilaahay miyaa lala dagaalamaya? Yaa waxaase la yaabanaa mataqaanaa, waxaan la yaabanaa mataqaanaa, Berigayga hore TikTok ah cusbaa waxaan dhihi jiray, mataqaanaan, haa, TikTok qofka markuu, maxaan ku rahdaa, sababta naagaha isku caynayaan waa is yaqaanaan, haa, masaana dad is yaqaano waay. Waaba TikTok waxa la isku caayo waaba beenba. U fiirsada naagta obsess waxay ku tahay room baa la furay. Xagee igu maba itaqaan be, maxaa maba itaqaane, maba arkin be, daris ila ma aha, ima taqaano qof xataa iyada yaqaan anima aqaani. Habeen iyo maalin waxay taagantahay waa la furay. Obsess waxay ku tahay guurkayga, ilmahayga, gurigayga, waxaan qabto YouTube taagan tahay faar. Bal qofka YouTube wuxuu soo dhigtay leeyahay faar. Waxaan anigu YouTube-kayga soo dhigtay soo edit gareeyey oo leeyahay faar. Farahan kaa xiray maadaama magaceeda aa soo qortay. Mamnuuc buu ka yahay magaceeda in lagu soo qoro meeshaan. Farahan kaa xiraya. Waay magaceeda usoo qoraysaa? Waay anigii baaba intaasoo qof ay daawanaysa, qof magaceeda soo qora ma jirto. Waay adigu soo qoraysaa magaceeda? No, faraha lagaa qoray, lagaa xiraya walaal. Hal falow maraba inay ugu hesho naagtaas islaantaa waalatay. Haa, ma way waalan tahayba, caadi ma qof caadiya ma aha. Maanta o dhan nin inaag isqabo guri ku wada jiro oo ilmo isku dhalay, maxaa dhexdooda geliyey? Maxaa duqsi ka dhigay? Haddii lais furayana si wanaagaa laisku furaa, banaanka la kala maraa. Haddii laisla joogana wanaag baa laiskula joogaaye. Duqda ay dagaalkaaga intuu batay sheegaya, duqda dagaalkeeda batay, moogtahay foreign dagaal la iidan ku jirtaa, wax la iska celinaysaa duqda. Duqda dadka laakiin ma gardaraysa iyada qofka soo gara dhulkay ka taagta, dhulkay ka taagta. Allah ilaahay ya rabbi ya raxmaan, duqda walaa qosol miiran waay. Duqda ilaa hadda maskaxdaada may ku wareegaysaa. Allah, ikhwaane, ikhwaana, TikTok ma soo furnin oo TikTok shop qof ma soo qaban kartaa laygu yiri. Xaasinimada ka sheekee. Duqda waa teeyay ku haa. Amoore waa dareemaya, waa dareemaya, walaa waa dareemaya. Adi cid ma gardaraysatid, qolkaagaa iska soo furataa, waa iska xaraabaysataa, waa iska qosashaa, adigaa xor ah, waxaa dhehaysa, waxaa sheegaysa, qof weynaa tahay. Marka bini aadankan ma ku daynayaan, laakiin amoore wallaahi waa iska celisaa, ma laguu soo dhaadhici karaa adi, ma fahanta? Waqti jaanisa u haysaa, ikhwaan, ikhwaan, jaanisa u haysataa adiga amoore, waqtigaagiyaa joogtaa, waa usoo jabsanaya aan ku dhahay, koobkaaga shaaxa usoo caba inta ani kumiyaa orada isugoy amoore, ani hool kasoo gudubtaan ku jiraa, ilma kornaan ku jiraa, ma naagaan maantana iska celin karaa, daba carari karaa aniga oo cabtooya. Walaalayaalow, ilma inama soo qaban karo, TikTok shopka ay xiraya oo janaalka hawadu ka saaraya ciwaanka. Maya, qofka maalin laba mar waa la qof markuu qofka ku caynaya waa cayn kartaa, moogtahay, waa iska celin kartaa, waa cayn kartaa. Qof aan ku caynayn maanta dhan ma cayn kartaa. Qof aan ku aqoon maanta dhan ma cayn kartaa. Barbaraanka jira waxa waaye qofkan maba ku yaqaana, maanta dhan iska caynaya, adi masaarnaane maba kuu soo jawaabee, maxaa ka rabtaa? Ma caafimaada marka jira? Ilahi wuxuu caafimaad ma jiro. Ikhwaan, ilmihii iskoolka geeyey, ilmihii markaa iskoolka geeyey, baakin kaygiia waxaa ku jira gaari weyn. Intaan soo galay marka baakin kale xaafadan soo galay dariska ah ma soo galay, waxaan isleef intaa furatid cabaar asxaabta u sheekee. Ruumey hambalyo, maasha Allah, allahuma baarik, leysinkii markaad heshay waan kugu farxay walaal, waa mahadsantahay. Waxay kasii raacsan tahayba waa leysankan, ma layla qabaa labooy, naag layla qabaa mooda, waxayba kasii naxsan tahayba waa leysanka. Obsessed waaba leysankay ku tahayba obsessed. Nasniinna maxay ka rabaan? Haa, suurta Yaasiin, suurta Yaasiin, wallaahi waa suuraddan kusoo qaada leysanka. Suurata Yaasiin waa suuraddii sababteeda lahayd inaan leysanka soo qaato.
Haa ikhwaan, taas ilaa unbaa iga reebi karo. Haye Kashwiito, tiimka adaa soo kiciy miya? Waa ogta tiimka inaan lasoo qaban karna. Maxaa soo kicista ala Kashwiito? Adiga adaa soo kiciya Kashwiito. Tiimka waa kuu jeeda, luuqa intaan ka arkooya. Kashwiito, waxaa qoraysa, waxaa duubaysa intaan ka arkooya. Adaa soo kiciya tiimka iyagoo hurhurda oo irkaale tiyaa leef ku jirtee. Leefkin waa kanaa TikTok Shop. Haddii aad qof soo qabatida laygu dhahay, ciwaanka dhan hawadu ka baxayaa. Wuxuu moodaya inaad xayeysiin samaynaysid. Waaba waa soo jafta, ka waran? Haa, ma aqaan iyada aba Kashwiita mid ma aha, Kashwiita mid maan tiimkana soo kicisay. Haye, marka commenti le shaashada la garaaca ikhwaan. Maxaa ikhwaan yaalo? Ayaana intay caayaysa maxay reebis qaadataa? Reebis karti buu u baahan yahay oo lacag buu u baahan yahay. Aawe, ma jirtee. Mid saas camal aan darisnahay, Ilaahay ha naga qabto oon isku duceyno. Oo middaa dariska tiina bay maa shax soo wada cabtaan masash. Wallaahi Soomaalida fi midaa inii sheegaya, Soomaalida shantaada nin uu iskaa reebin shici kaama reebin. Haddaaba daristiin ikhwaan, kaal shax ila soo cabdheh, wallaahi way kaa hare, dib dambe kuu daba dhigan mayso. Anaga laakiin waxaa mamnuuca hol mataqaanaa gobol adoo degay inaad gobol kala tagtid mamnuuc weeyaan. Dembiga oo dhan dush waxaa laga saaraya qofkii gobol kala tegey. Anaga Jarmal oo kale iyo adduunkaas oo kale ma nihin. Holland gobolkan haddaad ka tagtid oo gobol kale tagtid oo aad dagaal u aadid, waa kugu dhamaatay, beertaa ku jirtaa. Laakiin daris haddaad tihiin oo hal gobol wada degan tihiin, hal magaalo, yani hal magaalo aa wada degan tihiin, walaal shax waa lasoo wada cabaa, maqaayadaa la tagaa, shaxa lasoo wada cabaa. Maxaa inagu dhacay? Carruurta iskuulka suu xili geystaa, shaxa lasoo wada cabaa. Ma naag daris ilaahan ka dacwoonaya? Wallahi inaanan ka dacwoonayn naag daris ilaah. Shax cadaysan soo wada cabaynaa maahane. May, anaa inii sheegaya haddaba, mid baa inii sheegaya. Soomaali dhiigga inugu oo nagu jiraan ku inii sheegaya. Dhiigga inu Soomaalida ku jiro dhiig nabadeed ma aha, dhiig xishoodana naguma jiraan. Markii aad aragti qofka inuu kaa xishoonayo oo aad ka xishoonayso, wuxuu moodayaa inaad ka baqaysidba, markaasay kuugu daran tahay. Marka Soomaalidu walaa dhiig xishooda male. Soomaalidu waxay leeyihiin dhiig iska celin bay leeyihiin, laakiin dhiig xishooda ma laha. Shaakira, markaad forgive samaysid oo forget aad samaysid, haddaan adiga aan forget lagugu samaynayn ka waran, oo for newba lagugu samaynayo, everyday for newban, for newban, for new lagugu samaynayo, ka sheekee.